Dastuurka iyo xeerka cabira dowlad curufkeeda.
Dowlad curufkeeda.
Calool samihadan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa.
Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Cilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya.
Magacaygu waa Abwaan Badbaado. Waxaan halkan rabnaa inaan soo dhaweyno, berri u diyaar garowno soo dhoweynta madaxweynaha 2019-ka ee Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame. Waxaan leenahay dalka yaa xukumi kara, dadka yaa midayn kara, dastuur iyo qawaaniin dadku kala jihayn kara. Waa aqoon-yahan damiirlo, dareenkiisu furan yahay, duniduna wax ka cusub, diintuna aqoon u leh. Marka waxaan leenahay Cali Xaaji, ku soo dhawow caasimaddii Boosaaso. Waxaan leenahay Cali Xaaji Warsame, ku soo dhawow caasimaddii Boosaaso iyo ciddeedii oo ku diyaara. Waa u qalantaa.
Aadan Cabdi Maxamed. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne musharax Cali Xaaji Warsame, ahna nin mubaadiya, wadaniya, xilal badan ka soo qabtay intii ay dhisnayd dowladda Puntland, iyo haddii ay tahay xil ganacsi labadaba, mutacarifnimo iyo aqoonna u leh dadweynaha reer Puntland. Waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waxaanuna rajaynaynaa in uu noqdo sida aanu doonayno, ama isagu uu kaayo isugu soo taagay inuu xilka wax noogu qabto, in Ilaahay kaayo isu waafajiyo.
Bismillah, magacayga waxaa weeye Deeqa Maxamed Muuse Xasan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Health Science. Waxaan soo dhaweynaynaa musharax Cali Xaaji Warsame. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaaga ku soo dhaweynaya.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Caashe Cabdiwaaxid Axmed. Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Culuumta. Waxaan leenahay wasiirka hore waxbarashada Cali Xaaji Warsame, soo dhawow. Waxaa tahay codkor, waxaa tahay maxay tahay, waa kuu baahannahay. Insha Allah waan ku rajeynanaa inaad ku guulaysto xilkaaga. Welcome, welcome baa ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaad. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharax Cali Xaaji Warsame oo aan u arko nin Puntland ka bixi kara, nin aqoon-yahana, nin waxbarashada Puntland wax badan ka soo qabtay intuu xilka wasiirka ahaa. Cali Xaaji Warsame, sidaa la wada socotaanba, dadka Puntland waa nin ay wada yaqaanaan oo aanay maanta baranayn aqoontiisa, kartidiisa, waxqabadkiisa. Waxaan leenahay Cali Xaaji Warsame, waxaa tahay nin ay Puntland u baahan tahay xilligan la joogo. Aad iyo aad baana kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baana kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan nahay dhalintii Boosaasood, aqoonyahanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Yuusuf Cali Muuse la yidhaahdaa. Waan soo dhaweynaynaa musharaxa Cali Xaaji Warsame. Waan isnaqaanaa doorkii horeba oo musharax ahaa, kabacdina wasiirka waxbarashada lagu wareejiyey. Waa isgaranaynaa. Xoogaa waan u malaynayaa haddee xiniyaha isku ismarsiin waayeen Cabdiweli. Xoogaa hadduu ahaa wasiirka waxbarashada waa ruqseeyey. Waxaan laakiin sidaan warka ku helana naftiisuba uga baqay, sidaas buu ku rusqeeyey. Waxaan weyn waa soo dhaweynaynaa, 114-ka Qur-aanka Kariimka ah baanu ku soo dhaweynaynaa. Nin firfircoon, afaafhayeenka musharaxiinta buuna ahaan jiray oo ku magacownaa doorkii hore. Aad baan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Maxaan Sugulle, waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Waxaan sii joogaa Carwo Golden Star. Waxaa aad iyo aad u dareemaynaa maalmaha kan soo dhoweynta mudane musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Run ahaantii dareenka dhallinyarada laguma soo koobi karo qaabka ay u soo dhoweynayaan mudanaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabad leh uu noogu yimaado, la qaybsanno farxadda. Insha Allah waxaa kaloo rajaynaynaa waxyaalaha badan oo laga filanayo musharax madaxweyne in Ilaahay uu ku guuleeyo, isagana uu la yimaado dadaalkeedii iyo juhdigeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdishiid Maxamed, ka mid ah dhallinyarada deegaanku waa magaalada Boosaaso, Jaamacadda Bariga Afrika, ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ka mid ah. Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cali Xaaji Warsame, hadda ka horna ahaan jiray wasiirka waxbarashada Puntland. Musharaxa waxaan jeclaa inuu noqdo dee mid ku guuleysta xilkiisa.
Waxaan jeclaan inuu dalka wax badan u qaban doono. Musharaxiin badan hore waana soo maray, laakiin dee isaga waxaan u malaynayaa nin isbeddel iyo isbeddeldoona oo dee dhallinyarada, waxbarashada, xag walba, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga Puntland wax walba ka tari doona. Waxaan leeyahay musharax aad u soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nise Cabdulaahi Maxamed oo jaamacadda culuumta caafimaadka dhigata, khaasatan kuliyadda laabka ah. Waxaan salaamay dadweynaha reer Puntland. Waxaana si qaas u salaamay musharaxa madaxweynenimo oo 2019-ka Cali Xaaji Warsame. Waxaan aragnay waxqabadkiisii markuu wasiirka waxbarashada ahaa, waayo waagaas wax arday ah dhacay hataa ma jirin. Haddana waxaan rajaynaya inuu noo qabto xilka 2019-ka ah. Waxaana rajaynaynaa codkeena inaan wada siina asaga, waayo arday haddaan nahay annaga waa u taageersana inuu qaato xilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Ducaale, ka tirsan aqoon-yahanada magaalada Boosaaso, khaasatan Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa Sharax Cali Xaaji Warsame, kaasoo usoo qabtay bulshada Puntland wax badan lagu xusuusto dhankii waxbarashada iyo aan ka aragno. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyaradu aad bay kuu taageersan tahay, taageero badan baan kuu nahay. Waxaan leenahay soo dhow.
Kusoo dhawaada bahda saxaafadda Carwo Olympic Boosaaso. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa musharax Cali Xaaji Warsame. Kusoo dhawow magaaladaadii, dalkaagii, dadkaagii. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Cali Xaaji Warsame. Waxa weye Boosaaso xarunta ganacsiga Puntland, annagoo ka matalanaa ganacsatada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne musharax, kusoo dhawow dalkaagii, dadkaaga.
Cali Xaaji Warsame, wasiirka hore waxbarashada, run ahaantii kole waxyaalo badan buu soo qabtay markuu ahaa wasiirka waxbarashada. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu madaxweynaha qabto inuu wax badan ka bedelo, gaar ahaan arrimaha waxbarashada ardayda jaamacada iskuullada, wax badan inuu wax badan ka bedeli doono insha Allah. Waxaan leenahay mudane kusoo dhawow gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Siyaam Cabdiraxmaan Cali. Waaka waxaan ka salaamayaa musharaxeena cusub ee Cali Xaaji Warsame, wasiirka hore waxbarashada. Waxaanan rajeynaynaa inuu noqdo madaxweynaheena mustaqbalka, waana ku faanaynaa madaxweynaheena cusub.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Puntland, anagoo magacayga ku bilaabaya Sahare Cabdiwaaxid Alxaashi baa la dhahaa. Waxaan ka socdaa jaamacadda culumta caafimaadka. Waxaan soo dhaweynayaa musharax Cali Xaaji Warsame. Waxaan leeyahay welcome. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto xilkaas.
Magacaygu waa Faise Maxamuud Shire. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan videogan helo oo anoo soo dhaweyna ka mid ah ardayda wax ka barataa culumta caafimaadka, musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato taageerayaashiisa. Markay waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah soo dhaweyntiisa qaaliga ah. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.